Waa mahadsantihiin SNTV. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa xarunta uu ku shaqey doona maamul goboleedka Galmudug ee xarunta baarlamaanka oo maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay tahay magaalada Cadaado. Waa arrin aada u muhiim ah oo la dhihi karo waxaa la ballaariyey maamulkii, oo maamulkii inuu kuna shaqeeyo magaalooyin kala duwan oo uu ka howlgeli jiray. Sidoo kalena waxaa ballaaranaysa howlaha shaqo uu maamulku qabanayo. Magaaladan Cadaadana waxaan la dhihi karaa way gudatay abaalkeedii, oo waxaa maanta waxa uu maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug uu ku shaqey doono. Waa arrin aad u muhiimsan in ay bulshada deegaankana aad u soo dhaweyso, oo ay sidoo kalena ay baarlamaanka Galmudug oo ah majaraha maamulka Galmudug in ay kala shaqeeyaan wanaagiisa iyo isla xisaabtanka maamulka. Sidoo kalena maamulku uu noqonayo maamul awoodihiisu ay baahsan yihiin sida maamuladii hore aan lagu arag, oo maamulkuna kala shaqeeyo Cadaado, Kaalkacyo, Cabudwaaq iyo magaalada Dhuusamareeb, oo la dhihi karo shaqooyinkiisu aad buu u ballaaran yahay. Sidaas darteed waxa uu noqonaya maamulkii ugu horreeyey oo awoodihiisa ku ballaariyey ama ka dhigay decentralization dhammaan magaalooyinka uu ka howlgalo. Waa wax u ah guul reer Galmudug, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, inuu maanta awoodihiisa qeybo ka mid ah uu ku baahiyo maamulada uu ka howlgalo, sida xarunta baarlamaanka ee Galmudug inay noqoto magaalada Cadaado. Waa wax aada loogu farxo, laguna soo dhaweeyo maamulka, lagu bogaadiyo, looguna mahadceliyo in ay tahay magaalada Cadaado in ay gudatay abaalkeedii ay u ahayd hooyada Galmudug. Magaalada Cadaado ay noqoto hooyada Galmudug ee maamulkaasi uu ka shaqeynayey labadii sane ee lasoo dhaafay, oo ah magaalo martigelisay dhacdooyin aad u tiro badan oo doorashooyin, lana dhihi karo waxay noqon kartaa xarun uu maamulku si waafahsan shaqooyinkiisii ugu sii qabsado.
Warbaahinta qaranka waa mahadsantihiin. Magacayga waa Farxaan Ciise Cabdille, ahna ururka dhalinyarada degmada Cadaado ka tirsan, anoo ah xogayaha ururka dhalinyarada degmada Cadaado. Barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa in laga dhigay caasimaddii baarlamaanka Cadaado, iyadoo hor u ahayd caasimaddii ganacsiga. Marka fakirkaas aad u soo dhaweynayna madaxweyne, aad mahadsan madaxweynuhuna. Isbeddel weyn baan qabanaynaa insha Allah. Waxaa weeye dee bulshada aad bay u danaynaysay in dowladdii la qaybiyo, waa wixii aan doonayno raadinayno. Marka dad baa mooday in hadda dana kale aan leenahay, laakiin xaaladda siyaasadeed aad aan soo dhaweynayna insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo shaqaalaheeda. Runtii farxad gooniya waaye in dekreeto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dhigo xarunta baarlamaanka Galmudug Cadaado. Farxad gooniyay u tahay deegaankan iyo dadkan jooga magaaladan Cadaadood. Runtii waa waxay u soo halgameen, lama dhihi karo way iska heleen, waa u soo dulqaateen, waa u soo dhabar adeegeen, waa hooyadii Galmudug. Marka waxaan dhihi karaa waa u qalantaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa iga mahad celinaynaa, odayaasha deegaanka oo kalsoonida iyo abuuray nabadda iyo xasiloonidana waa ugu mahad celinayaa, say u aqbaleen oo maanta u qaateenna waa u mahad celinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Shire, jooga Cadaado. Haddaan ka hadlo afkaartidii ku aadan sidaan u arko in Cadaado loo magacaabo xarunta baarlamaanka, dee Cadaado waxay astaashaa aan qabaa intaas in ka badan. Waa magaaladii dee Galmudug lagu dhisay, waa magaaladii Galmudug soo haysay 3da sano lasoo dhaafay hadda ka hor, ayadoo weliba aysan ka dhicin wax qallaasa ama wax amni darra. Runtiina Cadaado waxay u qalantaa in laga dhigo maqaamkaas maqaam ka sarreeya, laakiin step by step waaye. Maanta waxay joogtaa xarunta baarlamaanka. Waxa ku xigna waxay gaari doontaa caasimadda Central Soomaaliya. Cadaado hore ay soconaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay tahay bilow in Cadaado laga dhigo xarunta baarlamaanka. Bilow waaye, dhammaad maaha. Marka runtii aadan ugu faraxsanahay in ay gartaan madaxdu in Cadaad ay tahay meel aan la gudbi karin, in Cadaad tahay dee meesha Galmudug asalka u ahayd, in dee Cadaad tahay meel u asaahisha in dadkeeda iyo deegaan ahaanba la qanciyo. Runtii inta garatana waa mahadsan yihiin. Guud ahaanna waxaan mahad celinayaa dadka degan Cadaado iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada.
Iyo guud ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka kasoo jeeda ee ka barnaamijkaas qayb ka qaatay, runtii aad aan ugu faraxsanahay in ay deegaankani markii xaaladdan lagu jira ay muujiyaan dulqaad badan, isku tanaasul badan iyo inaysan waxba dhiba geysan inay muujiyaan. Runtii aad aan u qanacsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la joogo waqtigii hore loo soco lahaa, gadaan loo soco doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan Koronto. Heshiiskan ay wada gaareen Galmudug iyo reer Cadaado waan soo dhoweynaynaa 100%. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid hirgala oo sida heshiiska loo wada gaarayna uu noqdo mid dhaxalgal ah. Arrintaanna waxay ka timid maadaama Cadaado ay tahay hooyadii Galmudug, waxay ay garteen madaxda Galmudug inay tahay Cadaado mid aan sidaan looga tegi karin, waxayna u garteen in la siiyo in baarlamaanku uu ku shaqeeyo oo qayb ka ah qaybaha ay dowladdu ku shaqayn doonto oo caasimadda Dhuusamareeb iyo Cadaado lagu kala shaqayn doono. Annaka ka dhalinyaro ahaanna waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa dowladda iyo heer federaal iyo heer maamul goboleedbana. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid sidii loo la iskugu afgartay loo dhaqangeliyo. Dhammaan reer Cadaadana waxaan leenahay dowladda la wada shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa Galmudug inay horumar gaari doonto, insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah. Magacayga waa Cabdinuur Ciise Cilmi, ah gudoomiyaha ganacsatada heerarka hoose ee dhexe dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan cabiro dareenkayga in ay Cadaada noqoto caasimadda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u arkaa in ay tahay wax loo baahnaa. Cadaado waa dowlad goboleedka Galmudug, waa hooyadii 2 sano iyo bar lagu shaqaynayey. Waxay ka mid ahayd meelaha usoo dhabar adaygay in ay Galmudug soo gaarto xilligan. Waxaan dareemayaa in dadka marka reer Cadaado oo intaas ayagoo aan wax ku xirin in ay ka helaan Galmudug xilal waaweyn iyo wax qaybtii markaas socotay, in ay u guntadaan in ay Galmudug hormarto, ayna ku ilaawaan xilalkii ay heli lahaayeen maqaamka Galmudug si ay u istaago oo uuna la noqdo dowlad goboleedyada ka mid noqdo soo shaqaynayay muddada dheer. Waxaan dareemayaa marka maantay in loo magacaabo xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna ku shaqaynayaan xildhibaanadu in ay tahay mid munaasib ah. Waxaanan ka filayaa dadka reer Cadaado in ay aad iyo aad iyo aad u soo dhoweyn doonaan, maadaama aysan xildhibaanada hadda aysan isku cusbayne muddo 2 sano iyo bar ay ku shaqaynayeen. Waxaanan malaynayaa xildhibaanadii hore iyo kuwo ka badanba inay imaan doonaan magaalada Cadaado. Aad iyo aad haddii aan nahay ururada bulshada rayidka Galmudug, aad ayaan u soo dhoweynaynaa in ay noqoto Cadaado xarunta baarlamaanka Galmudug.